Maanta waa maalintii lixaad ee uu ololaha u lahaa xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana taageerayaasha xisbigaasi mucaaradka ee Waddani oo lulaya calanka astaanta u ah xisbigaasi ay saaka isugu yimaadeen fagaaraha khayriyadda magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoona ku dhawaaqaya inay taageeradooda la garab taagan yihiin xisbiga Waddani. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo gobolka Togdheer iyo taageerayaasha xisbigaasi Waddani.
Waddani ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee gobonnimada leh ee ay isugu soo baxdeen, idinkoo muujinaya taageeradiinna iyo cududdiinna iyo miisaankiinna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guushii waxaa inooga hadhay dhowr casho. Ballankeennu waxa weeyaan codkeenna inaynu ku ridno xisbiga Waddani.
Guusha way muuqataa, waa gebagebo. Waxaynu u dareeri doonnaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sidii aynu kaadharkeenna iyo u urursan lahayn iyo codaynteenna. Codka siiya Waddani, siiya.
Waddani ha guulayso. Qabyaalad miyaynu u baahannahay? Musuq maasuq miyaynu u baahannahay? Caddaalad darra miyaynu u baahannahay? Waxaa beddeli karaya farteenna.
Kulmiye ha dhaco, Kulmiye ha dhaco, Waddani ha guulaysto.
Waddani guul, Waddani guul. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro soo baxo, ha guulaysto.
Guul baynoo rajaynayaa. Innagu dad rasaasayn mayno, dadka waynu baryaynaa, codkiina nasiiya baynu leenahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbigaasi mucaaradka ee Waddani.
Haddaannu nahay xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa, midnimaannu wax ku doonaynaa, horumar baannu wax ku doonaynaa, wadajir baannu wax ku doonaynaa. Kelmadda beddeluuna ha ilaawina, beddeluu.
Kulmiye beddeluu, Kulmiye beddeluu. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye wuxuu ku guuldarraystay inuu aqoonsi caalamiya keeno 7dii sanne uu dalka xukumayey. Wuxuu ku guuldarraystay xisbiga Kulmiye inuu sixir bararka wax ka qabto.
Maanta waxaa la hadlayaa dhallinyarada heer Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, maanta codkeenna xorkeena aan ku soo celino. Somaliland maanta waxay u baahan tahay isbeddel.
Codka yaa iska leh? Waddani baa iska leh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa iska leh.
Sidaad og tihiin halkan, walaalayaal, waynu ka sifaynay xisbigii Kulmiye. Waxaad og tihiin inaannu laba olole ka soo xaadirin khayriyadda magaalada Burco, iyadoo itaaldarridiisu ay halkaa dhigtay. Taageerayaasha xisbiga Waddanina ay sidii caadada u ahayd ay fagaarayaasha soo camireen. Maalintii doorashada, sidaad og tihiin, waxaa inaga xiga 3 casho. Reer Burcow, in badan baynu soo ololaynay, in badan baynu soo baxnay, in badan baynu taageeradeena muujinnay. Qodobka inugu hadhay ee gebagabada ah ee aynu isku kabaraacinaynaa waa inaynu farteenna dhiibanno oo aynu soo saarno murashaxeenna midnimada. Halkan wasiirradii maalintii dhawaytalo ka faanayee dhulkii dhammeeyey ee dhammeeyey moolkii Burco aad ogaydeen ee xabaalihii Kuulgadiid iyo xabaalihii iibiyey ee eeriboodhadii iibiyey ayaa haddana kaabbay ka sheekaynayay indha adkaantooda.
Waxaa markhaati inooga ah Kulmiya inuu kacay. Maalin walba wasiirradii u waaweynaa ayaa ka tegaya oo iscasilaya. Maalin walba xubnihii Kulmiye ayaa iscasilaya. Waxaynu maalin walba aragnaa iyadoo laga sii dareerayo oo maxay ahaytoy laga sii baxayo.
Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.